Kan Brazil waxaa ka socdo dagaal qabiiladan ka socdo, kan qabiiladan dhihi karaa, oo u kala dhexeeyo Barcelona iyo Real Madrid. Aniga shalay waxaa idin weydiinaya, waxaa idin dhahnay marka xulka la joogo yaa niyo meesha kaaba ka ah, ma Raphinha mise Vinicius Junior? Laakiin aniga waa ogaada midaan. Laakiin saaxiibayaal, waxaa la Vini Jr gool u dhaliyey. Goolkaas wuxuu u baahan yahay 7 saacadood keligiis in laga hadlo. Laakiin aniga runta waxay tahay, waxaan ogaaday cidda waaweynka meesha ka ah marka la joogo Brazil, ma Vini mise Raphinha? Muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilahay raado. Xulkan shalay aan ka hadlahay Croatia waay. Weligii alle xulkaasaan u dhib badnaa inta arkay. Xitaa markii World Cup la ciyaara, xulkan xulkaan u dhib badan u ahaa. Ivan Perisic, underrated player. Perisic yaqaana yaqaana. Waxaa ka wareystaa keli ninkan Antonio Rudiger iyo Virgil van Dijk ninkaan ka wareyso. War ninkaan la burburiyo, gool waa dhaliya, waa caawiyaa. Seasonkan wacdarada u dhiga iyo dhaawaca soo gaar iyo saas usii wacdareen aqliga hadiya runtii. Asagana waa isla fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Rasmus Hojlund oo geliyay dabaaldega Cristiano Ronaldo, arrinka asagaa ka hadlay, muxuu ka yidhi? Xalay xulul waaweyn runtii aad jabeen. Xalay habeen qurux badan uma ahayn xululka. Niyo macalinkan Brazil asaga maa tuuga mise ciyaartooydiisa tuuga? Yacni tuuga waxaan ka wadaa qofka eberkan ka wada. Yacni waa kala ogaan doonaa ma macalinka booja ah marka mise ciyaartooyda booja ah, waa kala fiirin doonaa. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid oo arrinka Julian Alvarez warcad ka soo saartay, arrinkaasna hadduu Ilaahay waa kala fiirin doonaa. Muuqaalkan waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa insha Allah. Waxyaabo dambe suuqa iibsiga, ciyaari xalay dhacay, Hojlund, Ronaldo, waxyaabo badan leh mid kasta isdul taagi doonaa insha Allah. Haddii markaa in muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gablan furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan awmaada muuqaalkayga aana ku hormaro kooxda Brazil ama xulka Brazil aan markaan ku hormaro. Saaxiibayaal, horta rumaan rabasbeen marka u imaado xululkan kale, markaan fiiriyo kulligood inta u badan waa awood badan yihiin. Brazil wuxuu gadaal kala imaan doono ma ogi, laakiin saaxiibayaal, waqtiyadan dambe Brazil wuxuu noqday xul shacab uu noqday, ma aha xulkii awood badnaa. Xitaa kuwa usoo ciyaaray Ronaldo weyne iyo ka hadlaa inuusan Brazil xul jir uusan ahayn. World Cupka nuucan hadduu u imaado, waxaan aaminsanahay inuu hore ka hari doonaba, waayo Itaaliya awood fara badan ma lahan. Xalna waa ogeedeen, 2 gool iyo gool runtii ku badiyeen. Su-aasha marka halkaan taagana waxay tahay, maadaama xala Brazil ay badiyeen, dadka laba isweydiinayaan: wartaago Vini iyo Raphinha horta ka waran? Horta laba qof oo walaalaa ina dhex gashin qalad in ku tahay. Markii kooxda la joogo, nin kasta kooxdiisa u dagaalamaya. Xul marka la tagana, nin kasta xulkiisa ama mas'uuliyad ka saaran tahay si uu meel sar u gaarsiin lahay. Waxna ha ku murmin labadooda, iyaga iska jecel, waayo isku wadan waa. Marka inta laga imaado, waayo haddaa aragti inaa idin qancina, markii la joogo xulka Brazil yaa labadooda fiican? Horta ugu dambeyn labadooda sida caadiga fiicnaas markay imaado, waxaa qalada in laisku soo qabto horta Raphinha, sidoo kale Vini Jr, waayo labadooda runtii laba xaalad ay kala matalayaan. Vini markay noqoto, anoona Real taageerin aan Barca taageerin, waa ogtihiin ani meesha runta u fadhiyaa saaxiibayaal. Markay Vini noqoto, Vini balaayo waaye. Booskiisa markay noqoto, Vini cid ka dar maahan. Argagax markay noqoto, Vini waa argagax ugu weyn adduunku waaye. Cid Vini maanta alla bardhigi karaa ma lahan. Kubad hadday noqoto, hadday dhalis noqoto, hadday caawin noqoto, hadday noqoto yaaraganimo u baahan, Vini liskuma haysto inuu Vini laacib u yahay. Laakiin runta waxay tahay, markii ay taagan tahay right now, Brazilian kaaba ka ah. Hadday su-aashaan ay middaa tahay, yaa Brazil kaaba ka ah, waxaan ku dhihi karaa waxaa kaaba ka ah, anoo runta sheegayo, ninkan ay leeyihiin Raphinha. Xala goolna waa dhaliyey, midna waa caawiyey, inkastoo asagana ninka leeyihiin Vini asagana uu ore keenay, sidoo kale asagana uu gool u dhaliyey. Intaa waxaa kaaga daran leh, seasonka Raphinha marka lasu daro xul iyo kooxba, 20 caawin aa la haystaa, 31 goolna waa dhaliyey keliya marka la ciyaaray 47 kulan keliya. Ballon d'Or aa loo tartamayo seasonkan. Marka runta laga hadlo, Raphinha sanadkan la u kala kacday, laakiin Raphinha sanadihii hore xitaa taageerayaasha Barcelona hadda yani qalabkaa gelinaya way ogaayeen inuu Raphinha marka hore uusan waxba ogeyn. Heer xitaa Raphinha wuxuu gaaray la iska iibi rababo oo booskiisa 11aad waxaa loo diyaarin rabay Williams hadda jooga kooxda Athletic Club. Midda kale markaan kuleeyahay Brazil waxaa kaaba ka ah Raphinha, maxaa ku xugmi mataqaanaa? Rigoore imaanayso, Raphinha iskale baasha, Raphinha loo soo dhiiba rigoorada, free kick-ga imaanay Raphinha. Intaas oo wax marka lasu geeyo, marka Brazil waxaa kaaba ka ah ninka ay leeyihin Raphinha. Ma aqaano sanadaha soo aadan leh waxa dhici doono. Xitaa taageerayaasha Brazil waxay aad u jecel yihiin Raphinha. Markuu baska soo dega, waa taa idin sheegay inta qof ee runtii ku oroday. Taa waxaan u malaynayaa inay halkan ku dhumaatay. Intaas marka laga imaado, Vini Jr xalay gool uu dhaliyey wuxuu ahaa runtii gool ilaa hadda la hadalhayu ahaa, gool qurux badan leh, gool ciyaartooyda Colombia iyagoo taataagan oo aad meeqa waa fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideedooda iyagoo indhahooda shanta ay yihiin, labana egayaashan taagan yihiin. Waa ninkii awoodi waayey inuu halkaa runtii gool ka dhaliyo. Gool caawinteeda iskala Raphinha, laakiin goolkaas gool uu ahaa. Qaabka cajiibka uu goolkaas uu dhaliyey iyo xilliga uu goolka u dhaliyey marka laisku daro, Vini Jr runtii xal wuxuu qaatay habeen runtii oo qurux badan leh, iyo sidoo kale wuxuu qaatay weliba habeen geesinimo leh. Rigoorna uu keenay, sidoo kale goolna runtii waa dhaliyey, halka asagan Raphinha gool uu caawiyey, rigoorna uu dhaliyey. Waxaa moodaa marka labada ciyaaryahan ee shalay ilaa hadda la hadalhayay in labadooda runtii si wadajir ay uga qayb qaateen xulka runtii guushiisa. Laakiin waxaa idin sheegayaa, marka laga imaado labada ciyaaryahan, ani ahaanteeda xulka Brazil saxbiyaal wuxuu taraya ma lahan. Xulka Brazil saxbiyaal awood ma lahan. Xulka Brazil cidin iskama celin karaayo. Ma aqaani haddii macalinka uu dib isugu laaban doono, haddii ciyaartooyda dib isugu laaban doonaan, laakiin.
Laakiin maanta awood inta madaxa gacan saartaan aba aba kuwana balaayo ah runtii ma arkan. Inkastoo Brazil markasta uu ah xul balaayo ah oo markasta World Cup markuu joogo laga cabsan jiray, haddana Brazil waayadan dambe xul runtii fiican runtii ma aha. Ciyaaryahan balaayo ah oo khatar badan waxa ugu dambeysay Brazil oo dhalina oo caawinaya oo muhiim ah waxa ugu dambeysay Neymar Jr Junior da Silva. Maalin dhexdan waa ogeedeen isagoo runtii dib usoo kabday oo laacib ahaa markuu Santos ku laabtay, asagoo weliba isku diyaarina kulanka Argentina, waxaaba dhacday inuu dhaawacmo oo sidaaba uu ku seego ciyaaraha Brazil hadda ay ciyaar rabaan. Soo marka xitaa Brazil kulan kaloo bala ah arunta kusoo wajahan, waana kulanka la ciyaari doona sida aan rajeynayo Argentina isla bishan dhexdeeda. Weliba intaa waxaa kaaga daran leh, markii aa fiirisid macalinka xulka Brazil, waxaa lagu tirinaya inuu yahay macalin fiican. Fiiriya isreereebka 2026-da, 13 kulan markuu ciyaaray, lix kulan bisuu guuleystay, afar khasaarna uu la kulmay. Yacni waxaa laga rabaa kale markuu ciyaaray 13 kulan, waxaa laga rabay 39 dhibcood miya meelaha inuu la imaada la rabay. 21 dhibcood bisuu wataa, afar mar laga badiyay, lix mar uu badiyay, saddex mar baraaji kale. Wax aqliga runtii galaa maahan. Brazil runtii wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel saxa uu sameeyo. Markii aa u soo laabto kulamada kale ee runtii xalay dhacay, xalay habeen yaab lahu ahaa. Waataa shalay idin sheegay, waxaan idin dhahay kulamada jira caawa waa kulamo cadaab. Waataa shalay idin dhahay ahayd, sidina waa dhacday oo xulul badan oo waaweyn ah xal la gaaday. Faransiiska la qabta, 2-0 lagu badiyey. Isbeenkii faanay oo cid dhinaciisa dhulka dhigta la waayey oo bala aha oo Euro qaaday. Netherland inta qabtay u kalkiciyey, weliba isaga xataa gacan kumada xilli dambe Marina fakiyey. Xulka Jarmalkana uu ku soo raaxaystay xulka Italy oo marka horeba gool kala halmaray. Waraniyo Italy saxbiyaalow, ani kooxaha qaar yani waxaan ka wadaa xululka qaar aniga waa ii xisaabsan yihiin. Italy awooddiisa hore asagana runtii ma haysto. Italy formkiisa kuma jiro. Cid kasta Italy way qabanaysaa ama bareja la galaysaa ama Italy iyagaba la baarinay runtii. Sidoo kale xitaa xalay xulka Portugiiska waa laga badiyey oo 1-0 Denmark oo xul yar ah runtii ugu badiyeen. Saasay runtii xalay iyagana ay ku qaateen guuldaro. Faransiiska, Portugal, Italy iyo sidoo kale xulka Spain xalay waxaa waaye habeen qurux badan runtii uma ahayn. Marka u soo laabano ciyaartii u dhexeysay Faransiiska iyo sidoo kale ciyaartii u dhexeysay Croatia, maxaan ka dhigi karaa? Aniga ahaan markii aan ka hadlaya ciyaaraha laba qaaba anigu u hadlaa: marna waa kaftamaa, marna serious uga hadlaa. Haddaa been malaynaysid, muuqaalka ugu dambeeya asoo dhiga mar kastaasaa idin dhahaa, fiiriya idin dhahaa. Aniga Croatia waa aaminsanaa saxbiyaalo. Croatia wax shaqa ah uu kuu leeyahay ma lahan. Haddaa World Cupka ka hor imaadid, haddaa ka hor imaadid Euroga, shaqa ah ku leedahay ma lahan. Yani wuu ku qabanayaa asaga qaabka ugu fiican uu kula ciyaaraya. Waa xul inta badan aan la buunbuunin waaye, waa xul inta badan la awood badan waaye, xul inta badan dhib badan leh waaye. Xalayna marka waa kaasaa wixii shalay aan ka diga ayaa dhacday. Waxaan dhacdaba in laga badiyo xulka Faransiiska oo asagoo Mbappehooda iyo Dembele iyo balaayihiis dhan wata, xitaa Kolo Muani ku dar, inta la qabtaa la baartay, waxaana loogu badiyey 2-0. Xitaa waxay awoodi waayeen in runtii hal gool ay dhaliyaan. Ninkan ay leeyihin Ivan Perisic, asaga naftirkiisa maxaan ka dhigi karaa? Ivan Perisic yacni 21 gool ah xil ciyaareedkan la maraya ka waran. 18 bilood ka hor waxaa soo gaaray dhaawaca ACL soo gaaray. Saas ay tahayna 21 gool oo runtii uu ku lug leeyahay marka laisku daro xul iyo kooxba. Sidoo kale xalay waa dhaliyey waana caawiyey. Wuxuu ahaa xalay dilaaga dhabta ay dilay xulka Faransiiska uu ahaa. 36 sana saas lagu jiraa, ma duqoobo, waa dheelaa leh, waa gambinaa leh, waa caawinaa leh. Saas ay tahayna cid badanaa buunbuuniso ma arkaysid. Marka Ivan Perisic waa more than player, waa saaxiibyaalow. Faransiiska xaal marka jabkaasa soo gaaray waxba looma reeban, halka Croatia xal uu badiyey weliba lugta koowaad, lugta labaadna xaniyooda fulan maadaama lasoo garaacay xulka Faransiiska. Xulkii Spain ahaa asagana waxaa helay xulkii Netherland aa helay. Netherland ma kaftamaya inta badan leh, iyaga jabhad waaye, Van Dijk iyo Ake iyo balaa iska wataan sida caadiga ah. Waa xul runtii yara dhib badan waaye. Saas ay tahay Soomaali waxay ku maadaa ninkii iswaala waabiyaa helay. Xalay bilowga Williams gool dhalan doono, maxaa ka raacay? Isla daqiiqada markay marayso 40 iyo xoogaa miya, 2 gool iyo gool oo ciyaarta ahayd Kenya washa Allah, halka daqiiqadihii ugu dambeeyay uu fakiyey ninka ay leeyihiin Marina u ciyaara kooxda Arsenal. Spain xal runtii waa la gaadi rabay. Lugta koowaadna waxaa lagu soo kala baxay baraaja 2-2 ah. Lugta labaadna kuley calafaa la cuni doonaa oo weliba kulankaas wuxuu noqon doonaa runtii kulan cadaaba. Marino waa inaan dambe waa kacsan yahay Marino. Hadda marka aa fiirisid marka la joogo xulkiisa, sidoo kale marka la joogo kooxdiisa, goolo runtii uu dhalinaya. Sideed kulan shan gool uu runtii uu wataa. Marka Marino nin kaftaba maahan. Xalna isagaa badbaadiyey xulka Spain oo ka ilaaliyey guuldaro. Weliba Spain unbeaten waa haddaa ogta. Haddii kale dhibicdaas ay qaateen Spain, inkastoo adeeg wax kula ah, laakiin wax weyn la taa waa badbaadeen. Pau Cubarsi waxaa runtii dhaawacmay. Taageerayaasha Barca wanaagsan yihiin. Casado, Martinez iyo Pau Almuremo saddex iyo heesaa deertaan. Weli waxba dhiman, waa lasoo dabula, waayo xululka marka inta badan leh waa lasoo wada dhaawacmaa. Marka arrinka Cubarsi waxaa ka hadlaya khatar miya mise khatar ma? Waxaa ka hadlaya macalinka xulka Spain. Wuxuu leeyahay yacni Cubarsi wax saas weyn ma soo gaarin, murgac shiira soo gaartay. Waxaan rajayn doonaa in Axadda runtii uu inala joogi doono. Sidoo kale wuxuu macalin ku daray, wuxuu yidhi marka aan fiirino dhaawiciisa wax weyn u muuqdo jiri, waa inaan laakiin yani asaga runtii aa ilaalinaa. Wuxuu yidhi wax halis ahna ma gelin doono. Taas la micin ah in kulanka xiga xitaa la nasiin doono, uusan ciyaarin xitaa hadduu fit u noqdo. Ani ahaan marka halkaas markay baash marayso, waxay faa'iido weyn ugu jirtaa wiilkii shal laga soo tagay oo aan ciyaarin oo ciyaarta xal qayb aan ka hayn ee Real Madrid ee Raul Asensio. Yarkaas xalay waa la ciilay, laakiin hadda maadaama Cubarsi uu dhaawacmay, chance inuu heli doono hadda u badan tahay. Spain waatan hadda waxaan ku dhahay unbeaten soo kuma dhihin? 17 kulan markay ciyaareen, 15 guul noo wataan, laba barajan runtii baa galeen. Waatana marka sababta aan markasta ku dhaho Spain waa xul runtii awood badan leh.
Waayahay, markaana u maano Denmark iyo sidoo kale xulka Portugal. Denmark xalay wuxuu sameeyey inuu xalay Portugal uu garaaco, weliba hal gool eber ugu badiyey daqiiqadii 78aad. Rasmus Hojlund inta dhaliyey, weliba sameeyey dabaaldega Cristiano Ronaldo. Weliba sawirkan bal fiiri, Ronaldo oo fiirinaya Hojlund oo dabaaldega, weliba qaabkiisa u dabaaldegaya uu runtii fiirinaya. Hojlund sida caadiga wuxuu sheegay inuu Ronaldo taageero saxa uu yahay, taageernimo noocan ha ka ahaato, haddii kale iska dhaaf. Rasmus Hojlund wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaaday kubadda cagta weliba Cristiano Ronaldo dartiisa. Waxaan noqday taageera United ah weliba Cristiano Ronaldo dartiisa, sababtoo ah waxaan doonayay inaan noqdo Cristiano Ronaldo oo kale." So marka waxaa moodaa halkaa marka laga eego baasha in taageero sax uu yahay wiilkan ay leeyihiin Rasmus Hojlund Cristiano Ronaldo, inkastoo xalab uu dilay uu ciil zaa'id ah u qabtay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Marka balaa lagu qabo balaayo ma Ronaldo Faransiiska oo kaa awood badan oo xul balaayo ah wataba xalay waa loo kala kaciyey oo runtii waa kaasaa waa laga badiyey. Spain oo Euro qaada waa kaasaa bareja la geliyey. Marka noloshaaba saas ka ah, marna waa guul, sidoo kale marna waa guul daro. Maadaama Reds ay raadinayso ciyaarahan ka ciyaara booska weerarka ah ama no nine ka asaa u taqaanidba, markaa ka imaanay Isaaq, saaxiibyaalow, arrinkii Alvarez ahaa oo yani maadaama Liverpool ay xiiseynayeen oo la dhahay lacag fara badan ay u diyaarinayeen si Reds ay usoo qaataan Alvarez, laakiin ana waaba ogaaba in kooxdooda Atletico aysan warkaas yeelayn. Igama ahan taageernimo, laakiin Atletico waxay leedahay Julian Alvarez markay arrinka ay taagan tahay not for sale, yacni beecii ma ah ninkan ay taagan tahay. Weliga inta suuqa aadama lu dhahay waxaan yani beecii ma ahna weli mu dhahan. Kuwaas kale waa kaa iibin karaa, laakiin kan beecii ma ah weli mu dhahay ye. Marka waxaa leeyahay Atletico waxay leedahay not for sale, yacni iib ima ahan Julian Alvarez. Yaa waay ninka iska iibina Alvarezkan? Maba yaqaan xoolo waaba. Haddii lala ciyaara Deportivo Alaves, haddii lala ciyaara Barca, haddii lala ciyaara Real, isku qaab kula ciyaara. Tusaale waxaa kugu filan afartii gool ee ugu dambeysay u dhaliyay kooxda Atletico, saddex kamid miya mise laba kamid Barcelona ka dhaliyay, midda Real ka dhaliyay. War ninkaan nin kaftamaya ma aha. Taa cagsigeeda marka waa inay aadaan kooxda Liverpool ninka ay leeyihiin Isaaq. Haddana saaxiib yaalow, Isaaq waa ninka keli ah ee dadka oo dhan ay ku wereersan yihiin meeshuu aadi karo. Yacni inta maanta soo baxo qof dhihi kara mana Isaaq Liverpool ku biira, Isaaq PSG ku biira, Isaaq Arsenal oo aada, Isaaq Barca aada, cidna ma yani ma saadaalin karayso. Marka waa ninka keliya ee suuq ku jiro ee haddana ugu qaalisan. Waa bar meeqa u jooga mataqaanaa? Kooxdiisa waxay ku rabtaa ninkan wax ka koreeya 110 malyan ilaa iyo 120 malyan. Waxaa marka la leeyahay kooxdii intixaabadka garaacada dhihi lahayd Newcastle anaa ku siinayo lacagta akurta Isaaq. Ogowdha ninkan haddii ay qaadatay, waxaa yacni xaqiiqo ah in ninkan wax badan uu tiimkaaga uu kusoo kordhin doono. Weli waxaan ku jirnaa suuqiya. Ninkii ahaa Williams waxaa la leeyahay ugu dambeyn haddii ninkan even uu ku biiraya kooxda Barcelona, laba shuruud ka badan ninkan ma ku xiri doono kooxda Barca. Shuruudda koowaad oo ah in ninkan booska koowaad loo damaanad qaadi doono oo la ciyaarsiin doono ninkan ama lagu soo bilaabi doono. Yacni keed ma rabi ninkan leeyahay, hadda meel yani meel lana haystaa uu leeyahay, mustaqbal ani isugayo, my brother, keed buuqas ma geli kari. Haddii lii damaanad qaadaa in booska koowaad aan kusoo bilaaban doono, I'm ready, diyaar ahay. Mid labaadna wuxuu leeyahay isaga hor sida cadiga waa ogeenbo, asaga dhibka jira wuxuu yahay lacagta asaga lagu qaadan karo way yartahay, waa 60 milyan wax ka hooseeya waay, laakiin mushaarkiisa qaali ah mar walba noo sheegaa. Wuxuu rabaa lacag ka koreyso 300,000 inuu wiig u qaato rabo. Marka taana cid kasta way ka cagajiidaysaa. Kooxdii marka la imaada ninkan labadaas shay, ninka kooxdii ninkan usoo bandhigta oo dhahdo boos joogtana waa ku siinaya, linaamaan kaa dhigaya, 300,000 waa ku siinaya, kooxdii dhahdo, ninkan ready ayuu noqon doonaa inuu kooxdaas uu ku biiro. Kooxda Manchester United oo sii diyaarsanaysa, maadaama ay hubaal tahay oo la dhisi doono kooxda Manchester markuu dhamaan ciyaareedkan, waxay sii raadsanaysaa ama sii diyaarsanaysaa ciyaartooyda iyadoo ku habboon. Labada ciyaaran ee kale ah Benjamin Sesko oo u ciyaara RB Leipzig iyo sidoo kale Hugo oo u ciyaara kooxda Frankfurt ay isku dayayaan in ay runtii soo qaataan. Labadooda waxay ku darsan liiskooda, waxayna rabaan inay yani soo qaataan, waa hadday u suura gasho ay isku afgartaan in kooxahooda ay ka soo qaataan. Yo ninkan saan rajeynaya cunugan Hugo lahaa Frankfurt u ciyaaro, waxaan umaleyn inuu saaxiibkiis ahaa kan hadda Man City jooga ee Cumar Marmoush, kaasina saaxiib yihiin aruntii umaleynaa xilliga halka la joogo. Marka waxaana aaminsanahay, waxaan isleeyahay waa ciyaaraanka ugu fiican ee marka la joogo kooxda Frankfurt. Marka labadaas ciyaaran isku diyaysaa inay soo qaataan kooxda Manchester United. Ola Aina, dambeedka midig ee kooxda Nottingham Forest, yarkan qadaraaskiisa runtii uu sii dhamaanaya. Kooxda Chelsea aa runtii xiiseynayso, waxay isku dayayaan Chelsea inay ka faa'iidaystaan soo qaadashada ninkan, maadaama Reece James uu runtii u yahay ciyaaraan dhaawac la. Xidigan aa ujeedin magaciisa waxaa la yidhahdaa Yildiz al lahaa. Wuxuu u dhashay dalka Turkiga, kooxa badan aa runtii leen ugu jiro. Waxaana lagu tiriyaa mid kamid ah xidigaha talentedka ah lagu tiriyaa Liverpool iyo sidoo kale Man City iyo kooxo kale dhowr oo ka dhisan Yurub ayarkii runtaan xiiseynaya. Dhammaan xidigahan aa ujeedid waa xidigaha qandaraaskoodu dhacaya waaye markii uu dhammaado xil ciyaareedkan. Waa waree, yaa ku jiro meeshaan? David de Gea aa ku jiro, VVD aa ku jiro, Taha ku jiro. Waa shax caadi laga sameey, ka waran taa? Alexander Arnold aa ku jiro, Michel oo Crystal Palace dambeedka bidix kaga ciyaara ku jiro, Thomas Partey aa ku jiro, Kevin De Bruyne aa ku jiro, Gomez aa ku jiro, Leroy Sané ka mid ah, sidoo kale Jonathan David iyo Maxamed Salah. Waa shax caadi ah, haddii maanta koraanka kugu soo gasho ku cadaabi karta waay. Daafac horta waa fadhiyaa abaaw abaaw. Michelkaas xoogaa shacab ma ahane.
Tah oo asagana yani imtixaan ah lagu dara Van Dijk, lagu dara Alexander Arnold, goosha ninka ay leeyihiin David de Gea, Master Save, Thomas Partey iyo sidoo kale Kevin De Bruyne oo dhexda isku qabtay. Weerarka markaan fiirino, Leroy Sané iyo Maxamed Saalax iyo Jonathan David, abaaw abaaw, waa shax caadi ah oo hadday maanta soo galaan ku cadaabi karaan. Laakiin shaxdan yani ciyaartooyda ugu badan Liverpool ah meeshan ku haysto, waayo saddex ciyaaryahan oo Liverpool ah runtii halkan ku sugan. Hal Man City kaga jirto, sidoo kale Arsenal hala kaga jirto, sidoo kale afkeyga meekarab Lille laba kaga jirto. Calaa taxaal, ciyaartooyda marka waxaa loo badin karaa haddii ay qandaraas saxiixi waayaan in tiimkooda runtii ay faarujin doonaan markii uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Kooxda Arsenal waxay runtii aad iyo aad isugu dayi doonaan inay kooxdooda keenaan weeraryahan runtii talented ah, kooxdoodan runtii wax badan kusoo kordhin karaayo. Weliba weeraryahan runtii weeraryahan keliya aan iska ahayn, weeraryahan loogu bartay inuu runtii goolo dhaliyo. Ninkan ujeedin magaciisa waxaa la yihahdaa Moise Kean lahaa. 20 gool runtii uu xilli ciyaareedkan uu sii maraya. Fiorentina u ciyaaraa. Arsenal runtii liiskooda ku darsatay. Waxaan rabtaa Arsenal haddii Isaaq iyo buuqaas ay soo fahmi waayaan in ninkan ay kusoo nastaan rabaan. Lacagta lagu heli karna waa lacag runtii iska yar, yani basiida waaye. Haddii yarkan runtii kalsooni fiican la siiyo, waxaa aaminsanahay Arsenal yarkaa inay ku nasan doonto, inkastoo dadka aysan inta badan la jecleen weeraryahan Afrikaan, waxay u aaminsan yihiin inuusan waxba qaban karin. Laakiin haddii yarkaa marka Arsenal ay aaminaan, asagana yani dadaalkiisa uu sii laba jibaaro, waxaan aaminsanahay Arsenal iyo naftiisaba inuu wax badan kusoo kordhin karaa. Laakiin hadduu lazy noqdo, waxay runtii noqon doontaa mid kale runtii laga niijabo. Lacagta laga soo bixin waxay noqon doontaa mid khasaara ah oo weliba ay ka shalaan doonaan xitaa maamulka Arsenal in markaa ninkan ay soo iibsadaan. Saddexda ciyaaran waa daafac, waana mustaqbal, waana aad u daa'iryihiin, waa kuwa runtii loogu hadalyan badan yahay. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin Faransiiska yani daafacooda wuxuu ku jiraa gacan badbaado, oo waayahay daafacooda meeqa sana jiraan? Asensio ugu weyn 22 sano jiraa. Dean Huijsen asana wuxuu jiraa 19 sano jiraa. Cubarsi wuxuu jiraa runtii 18 sano uu jiraa. Markaa fiirsa ciyaartooyda, marka waa ciyaartooy dhammaantooda mustaqbal ah waaye, wax badan runtii kusoo kordhin karaya xulka Spain. Maanta way adag tahay daafacyo noocan oo kale ah inaa heshid. Weliba raggan yani iskama da'yaree, xitaa maskaxdooda yani waxay u xisaabtamaysaa sida qof 30 sano jiro kale. Nasiib waxaan rajinaya marka xulka Spain. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaata marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadal karaal noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow leh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gacan ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beella nabad.